Bismillahi raxmaani raxiim.
Goobta iyada ah waa soo dhaweyn kamarada wataana ka muuqda
Allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa dagaalka weli ka soconayo gobolada Salal iyo Awdal.
dabadiisa dhowr kilomitir bay u jirta.
Maanta arrintu sidii hore ka bedelan. Shalay dad ogeydeen ciidankii amaba dadkii shacabka xoolo-dhaqatadii Beelweynta Ciise oo shalay weerar lagu qaaday saf ballaarana, maanta hawsha ka bedelanta.
Halkaas waxaa loo baahan.
Ciise dari dibad maanta eegan bay galeen, ciidamadii ugu tira badnaa iyaga gudaha iyo hadda soo geliyeen. Haddii la oran jiray ciidan ka imaada dowlad deegaanka yaa ka dagaalayo gobolada Salal iyo Awdal, maanta berri iyo wixii ka dambeeyo ciidan 15,000 gaaraya yaa gudaha laga filan karaa baa la yiri. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Fahime Yuusuf Quuje ayaa waxaa la arkay muuqaal laga soo duubay iyadoo damaashaadaysa magaalada. Haddaba muuqaalkaas ma kuwii hore loogu duubayba oo hadda lasoo fasaxayo mise wax kale ayaa jira? Iyadana waan falanqeyn doonaa. Soomaaliya, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay laashay doorashadii ka dhacday Galmudug, iyagoo ku sheegtay mid sharci darro ah, isla markaasna aan raacin habraacii doorasho ee lagu rabay inay raacdo, taasi oo la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay ka wada hadleen arrintaasna mid la isku raacayba ay ahayd. Barnaamij waxaa igu heliyay saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni oo kusoo dhaweynayaa. Maanta waxaan arkaynay mar kale dagaal baa ka socdo gobolada Salal iyo Awdal. Saf ballaaran baa dagaalkii u socdaa, ciidamo tiro badan baa mataqaana gudaha ayaa soo gelayo, Somaliland ciidamay daabulaysaa. Xagee wax maraya maanta? Xagee wax ka dhacay?
Banana, waa mahadsan tahay. Horta labada maalin iyo saddexda maalin oo lasoo dhaafay aagga Lughaya laisku haystay, dagaalo qaran ayaana ka dhacay. Dhimashada dhaawacuna waxay gaaraysa dhowr iyo toban oo dhaawaca oo dhimasho ah iyo 25 ilaa 30 in gaaraysa oo dhaawaca. Hadda laakiin xaaladdu way ka bedelan tahay, waxaana wararku sheegayaan dagaalkii inuu u wareegay dhanka iyo Habaas. Habaas waxaa meel oo hadda kahor dagaal uu ka dhacay.
Habaas.
Habaas iyo Heemaal iyo dhulkaas dagaala ka dhici jiray. Hadda halkaasoo dagaalku u rogmay. Ciise Gadabuursi halkaas isku heleen, ciidanka Ciisahana deegaanadaas la wareegay.
Aada weyn.
Shalay ciidanka waxaa xasuusanaa Ciise oo dagaalamaya, Gadabuursi la dagaalamaya oo eryanaya in ciidanka Somaliland dhabarka uga yimaadeen ee shalay ciidanka Ciise ay gadaal ka laayeen. Maanta waxaa laleeyahay haddana Gadabuursi ay karbaasheen oo meel iska jooga oo aan wax dagaala ku jirin ay inta u tageen ayna ka dhigeen haddana. Nimanka Isaaq marka waa niman fara badanba, 12 weji ay leeyihiin nimanka.
Kow.
Marka aagiibu waxaa weji kaloo yeeshay. Gadabuursi wuxuu iska ilaalinaa Ciise iyo Isaaq, Ciisena wuxuu iska ilaalinaa Gadabuursi iyo Isaaq.
Hadda ka hor baa markii Itoobiyaanka lala diriri jiray waxay dhihi jireen, moogtahay, ururka ONLF dadka ka dhintay iyo kuwa mataqaana dabaqoodhiga la socdo kuwa ka dhintay wuxuu isku geeya.
Isku geeya meeqa waay?
Isku geeyo meeqay noqon?
Waa run.
Hadda markii Isaaq waxay leeyihiin isku geeya labada dhinacba.
Isku geeya labada dhinac isku geeya leeyihiin.
Imise wey?
Waa sheekada Itoobiyaanka waay. Xamar markii ayadana muqaawamadii ay ka jireen ee dhahan kuwa Cabdullaahi Yusuf iyo kuwa Shabaabka inta ka dhimat isku geeya, meeqaa Soomaali ka dhimat? Mid marka waxaa la yidhahda ka hor oo u shaqayn jiray oo ciidamada maxaa la dhahaa ee ku jiray oo qolada saraakiisha Cabdullaahi Yusuf waagiisi wuxuu u tegey marka waan soo leynuu yidhi dadki. Markaas yaa soo leysay Shabaabka? Shabaabkii idinka meeqaa idinka dhimat isku darkiinu dhaha. Waa Soomaali hartay, meeqaa idinka dhimat? Sargaalka haysta ciidamada Itoobiya dhahay. Marka wax danoo laga leeyahay Ma jirto.
Ma jirto.
Marka Isaaq waa sidoo kale, dadkan isdagaalaya danka ma laha. Maalintii Gadabuursi arkaan Gadabuursi leynayaan, maalintii Ciise arkaan way leynayaan. Hadda marka dagaal saddex geesoodaa meesha ka socda. Cabdiraxmaan Cir wax danoo ka leeyahay mala dagaalkaas. Saraakiishu kama hadlayaan, laguma soo baxayo, nabad lagama dhigayo. Maanta laba qabiil oo Isaaq dhexdooda hadday isdagaasheen isla maanta la xalina.
Markii waa lagu gurman.
Dulmiga meesha ka jira Somaliland fiir. Maalin waxaa leeyahay Somaliland ku dhegantihiin, naftaa noo keenteen, telefoona iga soo wacaan, maalin waa calacalaya. Waxaan dhahay niyow dhi dulmiga aad wadaan joojiya.
Way ku calaacali kuwa mafrashada fadhiya wey.
Haa, Ciise iyo Gadabuursi dagaalkooda soo 8 bilood ku socda.
Suurtagal ma.
Ceel Afweyn dagaal ka dhacay ee Habar Jecel iyo Habar Yunis 3 berisoo ku dhammaaday oo lagu heshiiyey, oo nimankii hataa Habar Jecel la dulmiyey ee qaadka lagala wareegay ee wixii imaan jiray Sanaag oo dhan gacanta looga dhigay oo jidadka laga Oo dhulka cunaqabateen la saaray, haddana waa lala heshiiyey, waa la afgartay.
Waa lasoo afjara. Oo dhulka noqoteen la saaray.
Marka haddii maanta Ciise iyo Gadabuursi inta la dhex imaado le warnamayahow, labadiina waa degnaan jirteen, wada degnaada, dhulkaana wada ilaashada, cid idinku soo socotana male, xeer Ciise waxaan waa ka heshiin kartaan, heshiiya nabad qaata dii lilaa, dadkaan nabaday ogol yihiin. Laakiin yaa u ogol nabadii? Looma ogola. Waxa meeshan u socdo loo dagaalamayo, loo rafanayo, dadka la isugu dirayana horaan u sheegno waa dhankaa iyo maxaa la yidhahdaa Seylac iyo Lughaya la rabaa.
Seylac iyo Lughaya waa laba magaalo 100 iyo xoogaa kilomitir isku jirta waay. Laba magaalo hadda isku dhow ma ah. Marka nin walba waxaa rabaa, dhinac walba waxaa rabaa tubo in laga xiriiriyo. Dowladda Imaaraadka Carabta in Etoobiya badda halkaas uga samayso oo dekada ay u dhisto, dekadaasi Etoobiya isticmaasho, halkaas canshuur ay ka helaan Imaaraadka. Bal fiir meesha ka fikirayaan. Hortii DP World waxay haystaa Berbera, waxay haystaa Boosaaso, meel kastay ka xamaalataa. Adduunka New York, Los Angeles dekada ku taal Imaaraadka sheer ku leh, meel kasta lugtay geliyeen. War waxaan ummadda ka qabta, ummadda waa weerariyeen. Hadda marka Seylac iyo Lughaya isha ku haya. Hadda diyaaradii F-16 shalay markii lasoo kiciyey ee Hargeysa iyo la dulmariyey iyo Lughaye iyo dhulkaa la dulmariyey, waxaa waye xaarka ka bilowday Cabdiraxmaan Ciri baa markiisa xaar ka socdaa la yidhi. Meel ay galaan ayay waayeen. F-16 xalay ilaa shalay saas u dul wareegaysa. Marka waxaa la yidhi Soomaaliya hadda awooddeeda way muuqataa. Xataa koonfurta ciidamada soo wada Hargeysa la keeni rabay Way joojiyeen, way fashilantay.
Way joojiyeen.
Marka waxaa la rabaa in lays muujiyo. Ciise wuxuu ku taagan yahay midnimada Soomaaliya u taagan yahay. Laascaanood ma arki jirtay nimanka waqooyi bari midnimada Soomaaliya u taagan yahay la dhihi jiray? Qolada labaad midnimada Soomaaliya u taagan waa Ciise hadda. Qoladan kalena waxay u shaqeynayaan qolooyinkii, waxay u shaqeynayaan koonfurta Iyo waxay u shaqeynayaan Itoobiyaanka.
Koonfurta. Sayunidi.
Iyo u shaqeynayaan Itoobiyaanka. Marka ana waxaa la Cabdiraxmaan Ciro ummaddu wuu weerariyey. Dagaalka hadda habaas ka socdo, dhimasho dhaawac badan oo dhowr qofood gaaraysaa jiro. Maxaa la yidhaha, marka laisku daro xaaladuna aad u cakiradda, rasaastuna way dhacaysaa. Dagaalkaasina hadda dhalinyaro ayaa la xiriiri doonaa, isla caawa waan usoo gudbi doonaa, xogahoo rasmiya waan ka wareysan doonaa. Marka waxaa leeyahay xaaladaas hala qaboojiyo, isbedelna hala keeno, isbedelkan ka duwan hala keenaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Fahiime, horey waxaad u sheegtay in muuqaalo badan horey looga duubay oo mar mid lasoo dayn doono. Maalin waxaa lasoo daakiyey Cabdiraxmaan Ciro, maanta waxaa lasoo daakiyey Kheyriyada. Marka maxaa kaloo soo socdo?
Horta Fiimo Qoojiya markii Hargeysa tagtay, durbadii muuqaalo aad iyo dhowr iyo toban gaaraya ayaa laga duubay.
Tiro badan.
Muuqaalahaas marka waxay noqdeen muuqaalo aan macnaha kala joogsi lahayn. Waxaana la rabaa marka hadhow lasoo qarxiyo in macnaha maalinta la yiraahdo Fiimo waa la waayey ama way dhimatay ama wax lasoo geliyo in lasoo daaya la rabay. Haddana waa ujeedaaba in sidii dhacayso. Sababta waxay tahay aad iyo aadaa looga shaqeeyay arrintan. Waxaa ka shaqeeyay sirdoonka leexsan oo ka mid yahay ninka odagaa la dhahay, maxaa la dhahaa, Bakayle ayaa ka mid ah dadka diyaariyey oo qorshahan dejiyey. Inkastoo asaga Yurub uu jiro, haddana qorshaha waxba ka dejiyey. Fiimi marka waxaa laga haya ilaa dhowr iyo toban muuqaal iyadoo Ciro la kulmaysa, iyadoo magaalada dhex marayso, iyadoo inta socoto. Gabadha marka waxaa la rabaa arrimaheeda in hoos loo cuno, kadibna maalin walba markay qaaliso muuqaalada lasoo dhigo, iyadoo Laascaanood ka hadlayso, iyadoo Ciro soo dhaweynayso, iyadoo wax dhehayso nabadan qabaa, anigu waan fiicanahay. Daara Cali soo maqlaysa ina mar tiri waan fiicanahay, waxba ma qaba aniga. Waxaas oo dhan waa la diyaariyey.
Hore loo diyaariyaa.
Haa, barnaamij la diyaariyey waa.
Codsi yaalay baa.
Haa, codsi yala waa sameyn. Maxaa hadda gorgoda biirsiga waxaa lagu sameeyey? Wiil aan dhimanina waxaa la yidhi woo dhintay, didiis qaata.
Waa run.
Asagoo xabsiga ku jiro ku nool xabsigaa loogu tegay, waa la dilay.
Xabsigaa lagu dilay, waa la dilay reerkii, waa la
Haa, waa la afgartay. Marka taasoo kale munaafaqadaasa ka jirta Somaliland. Hadda marka xaaladda waxaa waye Fiimihiisu Qooje waxaa lagu leeyahay ma caafimaad qabto, laakiin muuqaaladan dadka lagu madadaalinaya. Waxaa kaaga sii daran ragga Dhulbahantee ku jira maamulka Somaliland hal maalin xataa kama hadlayaan.
Sawaali karaan, ma hadli karaan.
Ma ka hadli karaan.
Laguma talagelin.
Gabadhiina inay soo boqdaan waa loo diiday. Maalinta koowaad isku sawireen Faratoon iyo adeerkeedu ah adeergu adee Faratoon, dadkaasaa isku sawiray, dib dambana agtooda kumaysan istaagin. Marka Fiimihiisu Qooje inay halis ku jirto ayaan aaminsanahay ilaa ay soo fadhiisato, taariikhda ay ka hadasho, ee codkeeda soo dayso, ay tiraahda taariikhda maanta saas iyo saas iyo saas ah ayaan halkaas joogaa, maalinta ay tirahdaan la aamini karaa. Wixii ka horeeyo waxba lama aamini karo. Waa shirqool, waa been, waa barobagando, wax lasoo gelaan wax ka jira malaha.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, maxkamadda racfaanka maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay iska diiday ama laashay doorasho ka dhacday Galmudug. Sidaasoo kale waxaan horey u ogeyn doorasho tan la mid ah inay ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse aysan jirin cid maxkamad geysay amaba ka daba tagtay. Laakiin tan waxaad moodaa inay ka duwan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa wada hadlay baa layidhi dhowr habeen ka hor. Waxayna isku raaceen in doorashadan, maadaama sida la wada arkayay ay ahayd mid boob ah, in dib loo dhigo oo la laalo, isla markaasna 2 bilood gudahood in doorasho mar kale dib in loo qabto.